Puntland ayaa markaan weji cusub la soo gashay furimaha hore ee dagaalka kooxda Daacish. Ciidamadii ugu badnaa ayaana hadda uun lagu daabulayaa furimaha dagaalka, waxayna u muuqataa xaaladdu inay hadda bilow, dagaalku inuu bilow yahay, Daacishna cashiro cusub u bilaabanayaan ayay xaaladdu u muuqanaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ciidamadan ku biiraya safka hore ee dagaalka ayaan eegaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Puntland waxa ay si kulul oo lama filaana uga hadasha wararka sheegaya in diyaaradaha Imaaraadku hub u daadiyaan kooxda Daacish. Arrintaa maxay ka tiri Puntland? War culus oo soo baxa ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale sidoo kale waxaa ka mid a shan qof oo Soomaali ah oo kooxda Daacish la shaqaynayay oo lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso iyo arrintan oo xogo dheeraada ay ka soo baxayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkeenan caawa. Daacda igala qaybgelaya anigoo Bashiirana waan idiin tabinayaa, adinkana aragtiyihiina dhiibta. Sidee ayaad u aragtaan wararka halkan aynu ku baahinayno iyo xaaladda guud sida ay tahay in ciidamo hadda un cusub ay howlgalka ku biirayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, Puntland waxay u muuqataa in dagaalku hadda uun u cusub yahay, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo safka hore ee dagaalka hadda uun ku biiraya la arkayo. Haddaba ciidamadan maxaa xilligan kusoo beegay? Halkee ayay ka howlgelayaan? Arrintaasi waxaa si aada isha ugu hayay Cabdulaahi Daacad. Daacaduu soo dhawow, halkee ayay wax marayaan ciidamadan cusub ee safka hore ee dagaalka ku biiraya, se maxay yihiin?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo sidoo kale daawadayaashana waxaan leenahay habeen wanaagsan. Dabcan Puntland waxaynu ogeyn dagaalkeedu inuu ahaa mid yacni dadka shacabka ah xataa ay u fakfakanayeen inay ka qayb galaan oo ay dagaalamaan. Maanta waxay soo bandhigtay Puntland ciidamo aada u badan, kuwaas oo u socda furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaana tiradoodu waxay u dhexaysaa 5,000 ilaa iyo 10,000 oo askari inay gaarayaan. Ciidamadanna waxay ka mid yihiin ciidamadii dhowaan uu soo bandhigay maamulkaas ee dhoolatuskii aadka u xoogganaa ee Puntland dhowaan samaysay ee madaxweyne Siciidani uu ka qayb galay ay kusoo bandhigtay. Ciidamadan ayaana waxay yihiin, Bashiirow, kuwo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Kooxda Daacish oo haddaba aan cago badan ku taagnayn oo maanta lasoo bandhigay gorgoradihii ay ka siibeen haweenkii ajaanibta ahaa ee weliba meelo badan oo ka mid ah ay ka carareen askartii Puntland ay hadda furimaha joogana ay soo bandhigayaan hub ay kala wareegeen kooxda Daacish. Waxaa muuqata in hadda uun dagaalku uu kow yahay, waxaana ciidamadan sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan inay hogaaminayaan saraakiil waaweyn oo dhinaca ciidamada iyo sidoo kale khuburo ka ah. Warar kale oo soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan saraakiishii dhowaan dhaawacantay ee waddanka Etoobiya la geeyay qaarkood inay dib u soo laabanayaan oo xaaladooda caafimaad hadda ay soo hagaagtay. Inkastoo aysan furinta tegi doonin, laakiin waxaa leeyahay geed fandhi ayuu noqon doonaan dagaalka, iyaga oo xogta meelaha kooxda Daacish ay ka jilcan tahay istaraatiijiyadda dagaalka dejin doona. Sidoo kale saraakiil kale ayay wararka sheegayaan maalmaha soo socda inay gaari doonaan aagaga dagaalku uu ka socdo, waxaana ka mid ah Generaal Dayax Cabdi Cabdulle, taliyihii hore ee ciidamada lugta, oo isagana dabcan suurtagal ay tahay inuu dagaalka saraakiisha hogaaminaysa uu qayb ka noqdo. Marka si guud waxaynu dhihi karnaa Puntland ciidamada ay maanta soo bandhigtay waa dhoolatus kale oo aada u weyn runtii. Dagaalkii dhowaanahan socday ayuuna xoojinayaa. Reer Puntlandna runtii inay u dagaalamaan maanta nafsadooda oo ay difaacaan dadnimadooda oo ay difaacaan diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda runtii waa wax waajib ku ah qof kasta oo reer Puntland ah. Sidoo kale baaqiyo culus ayaa, Bashiiroo, loo jeedinayaa ganacsatada kala duwan ee reer Puntland oo loogu baaqayo: shalay Daacish lacago baadah ayaa siin jirteen oo laydin qasbay, maanta lacago aad dadkiina, dhiiggiina iyo dalkiina iyo diintiina ku badbaadinaysaan oo aan qasab ahayn bixiya ayaa loogu baaqayaa.
Waa mahadsantahay Daacadow. Wixii arrintan kusoo kordha waa idiinsoo gudbi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaa laga qabtay shan xubnood oo ka mid a kooxda Daacish, kuwaasoo magaalada ku dhuumaaleysanayay islamarkaana firxad ka soo noqday furimaha hore ee dagaalka. Shantan la qabtaba dhammaantood waa Soomaali, sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Puntland waxa ay si kulul uga hadashay arrintii la xiriirtay in diyaaradaha Imaaraadku ay hub u daadiyaan kooxda Daacish, wararkaas oo dadka qaar baahiyeen saacadihii ina weydaartay ama aynu soo dhaafnay. Haddaba wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland oo arrintaa ka hadlay ayaa sheegay inay tahay waxba kama jiraan. Dadka arrintaa baahiyana wuxuu sheegay inay yaqaanaan islamarkaana ay ku daba jiraan.
Waa guddoomiyaha maxkamadda sare dabcan.
Cafwan, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Haddaba codkiisa ayaa sii daynaynaa, laakiin inta aynaan gabagabayn, daawada adiga aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa xaaladda guud halka ay marayso iyo sidoo kale dagaalka ay ku jirta Daacish? Ma kuu muuqataa in Daacish sidan lagu soo afjari karo, mise aragti kale ayaad qabtaa? Aragtidaada noo reeb Muuqaalkana like saar oo meelo fog gaarsiiya, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
Waxaa maalmaha kan soo ifxayay shakhsiyaad nabnaa, kuwan la yidhaahdo dormant cells, oo baraha bulshada marinaya Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadooda waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhumi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Waa la soconnaa, waana la socon doonaa dhaqdhaqaaqooda. Hay-adaha baaristana waxaan faraynaa in qof qof loogu yeero, lala socdo dowrka uu ku leeyahay dagaalka kan haddeer socda. Waa shakhsiyaad awaln aamusnaa, markay arkeen jabka ku dhacay kooxdaas argagixisadaana, hadda iyagu raba inay dadweynaha Puntland oo israacsan ay shaki ku abuuraan ah waxaan meesha online.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha, soo majeestayaasha, naftood hurayaasha ee ku dhimanaya jihaadka xaqa ah. Waxaan leeyahay ciidamadaas wada dagaalka, wadan garab taagannahay, wadan dhinac taagannahay, hil iyo hool hooba haddaanu nahay golaha garsoorka. Dadka ka taageeraya baraha bulshada ee dacaayadaha iyo brobagandada ku wada dagaalka xaqa ah ee looga hortegayo argagixisada, waxaan uga digaynaa inay arrimaha ku dhaqaaqaan. Waana la soconaa dhaqdhaqaaqooda, hadalladooda. Insha Allahu haddii Rabbi idmana waxaa la horkeeni doonaa sharciga, tallaabada iyo waxyaalaha ay mudan yihiinna insha Allahu garsoorka ayaa go'aan ka gaari doona.
Annagoo ka kooban garsoorayaal iyo xeerlaalin ka mida golaha garsoorka dowladda Puntland, waxaanu u qabanay shirkan jaraa-id oo aynu maanta oo 12-kii bishii labaad 2025 ah. Kow, taageero aan u muujinayno shacabka iyo dowladda Puntland dagaalka xooggan oo ay kula jirto kooxaha khawaarijta argagixisada ee Daacish ee ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad. Labo, inaanu bulshada ku wacyigelino oo aan u sheegno dagaalkaasi sharciyan, ama shareecada Islaamka ha noqoto ama qaanuun ahaan ha noqotee, sharciyadiisa iyo waxa sharci ahaan ay ka qabto diinta Ilaahay iyo shareecada iyo qawaaniinta dalku ay ka qabaan. Inaan ku boorino dagaalkaasi inuu yahay mid aada iyo aada muhiim u ah oo dadku ay adduun iyo aakhiraba liibaantooda ay ku jirto inay ka qayb qaataan. Waxaan kale oo aanu, sidaa uu xeraalyuhu tilmaamay, aanu rabnay inaan ku iftiimino waxyaabaha isdaadraacinta ah oo dadka maaragtay dadka qeybo ka midihi ay bulshada ku jahwareerinayaan, inaan uga digno oo aanu ka qaadano dowrka aan ku leenahay, sida golayaasha kaleba ay uga qayb qaadanayaan oo ay dagaalka nafurka iyo dagaalka labadaba ay qeyb uga yihiin. Garsoorkuna dowrkiisa inaan ka qaadano oo aanu sharciyan tilmaano dagaalkaasi xaqnimadiisa iyo waxa shareecada Islaamku ka qabto.
Waxaan isugu nimi oo aan maaragtay shir saxaafadeedkan aan u qabannay inaan ka hadalno, waxna ka nidhaahno wixii garsoorka kaga aadanna aan ka nidhaahno arrimaha ka socda buuraha Calmiskaad oo lagula dagaalamayo argagixisada kusoo duushay diinteennii, nafteennii, maalkeennii iyo sharafteenniiba, inaan maaragtay arrimaha wixii nagaga aadan aan ka nidhaahno. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo dhammaan ciidamada qalabka sida, inta ku jirta dagaalkana maaragtay in Ilaahay guuleeyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo arintaa nagu hogaaminaya dowlad iyo shacabba, islamarkaana ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay hogaamintiisa, waxaan uga mahad celinaynaa ka go-naanshaha ay ka go-an tahay inuu difaaco midnimada, sharafta iyo diinta ummadda Soomaaliyeed inuu difaaco. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay fekerkan xagjirnimada waa feker u baahan in laga hortago, waa feker u baahan in dadka laga wacyigeliyo oo bulshada laga wacyigeliyo.